Somaliland oo la xoogan oo ka bilowday, kaasoo lagu doonayo in hawada Somaliland lagu soo wareejiyo kadib dowladda federaalk Soomaaliya ee Muqdisho markii hawada Somaliland ay u diiday diyaarad caafimaad, taasoo bulshada markaasi kacdoon weyn gelisay. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tillaabooyinka adag ee qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay kaga jawaabto khataraha sii kordhaya ee Muqdisho ka shaqeynayso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena ee u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo xaaladda siyaasadeed kacsan tahay Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa isku dayday inay hor istaagto diyaarad laga leeyahay waddanka Etoobiya oo markaasi ahayd diyaarad caafimaad, lana doonayay in lagu qaado markaasi ganacsade ku sugan gudaha Somaliland. Waxaana hawada Soomaaliya markaasi ay sheegeen in Muqdisho in lagu maamulo, islamarkaana ay u diideen inay halkaasi soo gasho, balse waxaa laga qaaday magaalada Hargeysa ninkan, waxaana si dhulka lagu gaarsiiyey magaalada Jigjiga, halkaasoo markii dambe diyaarad laga saaray. Taasi waxay kicisay cara dadweynuhu ay muujinayaan oo ku aadan inaysan aqbali doonin in mar dambe hawada Muqdisho laga sii maamulo. Waxaa saacadii lasoo dhaafay si weyn la iskula dhex maray baraha bulshada in xukuumadda Muqdisho, gaar ahaan hay'ad duulista rayidka, ay hawada ka celisay diyaaradda nooca gargaarka caafimaadka ee loo yaqaano air ambulance. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in arrintan ay tahay waxba kama jiraan, balse xog soo baxday ayaa muujisay in tani tahay diyaaradda hawada laga celiyey loona diiday. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa xilligaasi waxay sheegtay inay awood u leedahay inay celi karto diyaaradaha, balse Somaliland arrintaasi buuq weyn ayay ka dhalisay. Waxaana laysku raacay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo wareejiyo hawada Somaliland si iyadu u maamulato, maadaama Muqdisho ay isku dayeyso inay daro siyaasadeed u adeegsato, islamarkaana dadka caafimaadka u socda xitaa ay u diido inay safar galaan. Tani waxay kordhisay walaaca ay bulshadu qabto. Haddaba dadka qaarkood ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si adag qodobkan uga faalloonaya, waxayna leeyihiin waa in lala yimaadaa aragti dhab ah oo looga hortagayo khatartan ay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin lana soo dhaweysan karin, islamarkaana ay tahay bulshadu si isku mid ah inay maya u tiraahdo. Tani waa caddayn buuxda oo bulshadu ay ku qasban yihiin inay helaan, waxayna qayb adag ka qaadan doontaa xasilooni waarta, natiijo isku mid ah iyo xal siyaasadeed ay tahay kooxuhu inay wada gaaraan. Taas ayaana tillaab diblomaasiyadeed u dhalin karta kooxo oo dhan. Somalilandna waxay ku qasban tahay xilligan wixii ka dambeeyay inay go-aankeeda qaadato, hawadeeda maamulato, islamarkaana iska diido tillaab walba oo la doonayo in lagu carqaladeeyo jiritaanka Somaliland ama horumarkeeda. Qodobkan ayaa qayb badan ka qaadan kara horumarada siyaasadeed iyo xalalka waara oo bulshadu markaasi ay ka wada hadlayaan, waxayna qayb ka noqon doontaa dadaallo wada jira, xilli dadka qaarkood ay si weyn qodobkani kaga faalloonayaan. Muhiimaddu waxay tahay in la gaaro ujeedo isku filaanshaha iyo in dalalka gobolku ay qaataan natiijo isku mid a, taasoo xalka ka dhigi doonta waddada keliya ee soo afjaridda rabshadaha, abuurista jawi siyaasadeed, xasilooni waarta iyo natiijo ay dhinacyadu wada gaaraan. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sidaas oo kale soo jeedinaya Somaliland go-aanaday gaartay inay yihiin kuwo waxtar u leh bulshada, islamarkaana ay ka qayb qaadan karto go-aan kastoo dhab ah oo xaqiijin doona dadaal dhab ah iyo in la xaqiijiyo qorshayaashii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amniga, kuwaasuu si adag u saameyn kara dhinacyada oo dhan, islamarkaana kooxaha siin kara fursad marla araga. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa durba waxay leeyihiin waa muhiim in hannaankaasi laga wada shaqeeyo, islamarkaana la abuuro dadaalo siyaasadeed oo dalka iyo dowladaba ay qayb ka yihiin, waxaana muhiimadu tahay in isbeddelkaasi isku mid ah loo gaaro, dhinacyaduna u xaqiijiyaan go-aanada dhabta ee ku saabsan qadiyadan iyo sida ay tahay in loo gaaro. Sidaas oo kale waxay leeyihiin waa muhiim in hannaankaasi isku mida looga wada qayb qaato, dalalku u muujiyaan aragti iyo qorshe siyaasadeed, taasoo xalka ka dhabayn doonta. Waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan in guulaha la gaari karo ay qayb ka tahay in talooyin isku mid ah lala yimaado, taasoo si weyn usoo jiidan karta dhinacyada amniga iyo siyaasadda, caddayn saxa sii doonta kooxo oo dhan, sidaasoo kale dadaal dhaba u keeni karta qorshaha siyaasadda iyo in dhinacyadu maraan natiijo ku wanaagsan. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim arrinkan si isku mid a in looga wada shaqeeyo, guul siyaasadeed la keeno, xalkan uu noqon karo wadada keliya ee istaraatiijiyadda ama xal ku dambeeya dadaalkan, iyadoo dadka qaarkood sidaas oo kale ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay isbeddel muuqda oo dadaalada siyaasadeed ay qayb ka tahay si isku mid ah in loo xaqiijiyo, dhinacyadu inay la yimaadaan aragti siyaasadeed iyo mid amni oo xalka amni iyo siyaasadaba si isku mid ah u keeni karta. Dadaaladaasna waxay noqon karaan wadada keliya ee soo afjaridda rabshadaha, xaqiiqo saxana waxay u keeni kartaa dhinacyada idil.
Haddaba Somaliland go'aamaday qaadatay ayaa qayb ka ah go'aano dhaba oo Muuse Biixi uu ku hogaaminayo, taasay tahay in bulshadu qaataan doorkooda siyaasadeed iyo sida ay waajib u tahay inay ka jawaabaan dhacdooyinka markaasi ka hor imaan kara jiritaanka bulsho ama islamarkaana qayb ka noqon kara in xasilooni waartaa dhinacyadu si isku mid ay u muujiyaan. Dadaalkaasna wuxuu noqon karaa wadada keliya soo afjaridda rabshadaha, xaqiijinta dadaal siyaasadeed iyo in la caddeeyo go'aanada dhabta ay tahay in la isla qaato, xilli bulsho ahaan si weyn dadku ay kaga wada hadlayaan dadaaladan. Muhiimaddu waa in la isla gartaa qorshaha, islamarkaana la noqdaa dadaalka keliya ee saameyn kara kooxaha siyaasadda. Waxaana ka mid a dadaalada xukuumadda Muqdisho ay isugu dayeysay inay Somaliland afduubato, balse Muuse Biixi iyo dowladdiisa ayaa qaaday tillaabooyin wax ku ool oo dhanka siyaasadda iyo amniga, islamarkaana kor u qaadi karta jiritaanka siyaasadeed iyo midda amni, muujini karta in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa keliya ee ku habboon siyaasadda iyo qorshaha amni. Waxayna si weyn bannaanka usoo dhigi karaan dadaalo isku mid ah, caddayn saxa ayay siin karaan kooxa oo idil. Durba dadka faallooda waxay leeyihiin waa muhiim qorshahan si isku mid ah in loo fuliyaa, dadaalkaasina uu noqdo midda keliya ee dhinacyadu ay ka wada hadlayaan, iyadoo muhiimadda qaarkood ay tahay si adag in qorshahaas loo wada xaqiijiyo, dadaaladaasna loo muujiyo aragti iyo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo si sax ay u tahay inay kooxuhu gaaraan. Haddaba dadka qaarkood waxay ka hadlayaan baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed iyo in dhinacyadu xaqiijiyaan guulaha siyaasadeed ee la gaari karo, wadooyinka lagu soo afjari karo dhibaatooyinka, caqabadaha sii kordhaya iyo xal u helidda dhibaatooyinka ayaa qaybka dadaaladaas. Waxayna u muuqan kartaa in siyaasad ahaan si weyn looga wada hadlay dadaalkan, islamarkaana loo muujiyey hanaankaas. Waxaana dadka qaarkood ay u hadlayaan in isbeddel muuqda oo dhanka siyaasadda iyo amniga dhinacyadu la yimaadaan, caddeeyaana aragtida saxda ay tahay si isku mid ah in siyaasadda loo gaaro. Somaliland muddo dheer ayay u dagaalamaysay xornimadeeda iyo inay noqoto dowlad ka madax bannaan markaasi Soomaaliya inteeda kale. 91-dii ayay go'aankaasi gaartay, balse waxaa jiray qodobo la isku dayayey in hoos loogu dhigo aqoonsigaas, balse haatan waxaa muuqanaysa dadaalo weyn oo loo galay jiritaanka iyo dadaalka qorshahaas. Taasina waxaa caddayday go'aan dhaba oo dhinacyadu heshiis ku yihiin. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida isbeddelkaasi siyaasad ahaan oo u soo saari karo isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyadoo dadka qaarkood muhiimad gaar ay siinayaan jiritaanka Somaliland, qaabka ay horumar ku gaari karto, sida loo xaqiijin karo dadaalada siyaasadeed ee socda, hagaajinta iyo tallaabooyinka la qaatay ayaa qaybka. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in qorshahan in laga wada shaqeeyo, taasina muhiimad gaar ah ayay u leedahay kooxo oo dhan. Durbana waxay abuuri kartaa dadaal isku mid ah oo xalka siyaasadeed ka qayb qaadan kara, xilli dadka faallooda arrimaha siyaasadda ay si weyn dadaalkan kaaga hadlayaan, islamarkaana usoo jeedinayaan in la xaqiijiyo qorshayaal isku mid ah, xalka siyaasadeedna qayb ka noqon karta. Dadaalkaasna si weyn ayuu u yahay waddada keliya ee soo afjarista xalalka dhibaatooyinkana. Waxay noqon kartaa waddo ku habboon istaraatiijiyadda siyaasadeed iyo midda amni, waxayna dhinacyada kaga dhignaa doontaa guulo kale oo isku mid ah. Dadaalkaasna wuxuu qaadan karaa qorshe siyaasadeed oo caddayn u ah kooxaha siyaasadeed inay abuurtaan dadaallo wadajir ah oo dhanka amniga iyo siyaasadda. Guul siyaasadeed ayayna ku dhammaan kartaa, xilli kooxuhu ay aaminsan yihiin in qodobkan uu qayb weyn ka qaadan karo guulo isku mid ah. Dadaalkaasna wuxuu caddayn doonaa dadaallo siyaasadeed iyo qorshe si dhaba dhinacyadu u xaqiijiyeen, iyadoo ugu dambeyntii guul siyaasadeed u noqon karta dadaalkaasi in si isku mid a dhinacyadu ay go'aan kaga gaaraan, islamarkaana u muujiyaan aragti wakhtigeeda ku timaada. Taas iyo xasilooni cas siin karta kooxa oo dhan, waxayna qayb ahaan ka noqon doontaa dadaallo wakhtigooda ku yimaada, xilli dadka faallooda arrimaha siyaasadda ay faham buuxa ka haystaan guulaha la gaaray, islamarkaana ay soo jeedinayaan in dadaallo isku mid ah kooxuhu ay la yimaadaan. Caddayn dhaba iyo dadaalo saxa ayaa noqon kara waddada keliya ee soo afjaridda rabshadahaas, iyadoo dadka qaarkood durba ay ka faalloonayaan guulaha lama huraanka ee xilligaani taagan iyo sida ay bulshada muhiim ugu tahay in qodobkan laga wada shaqeeyo. Taas ayaana abuuri kartaa waddo saxa oo ay tahay bulshadu inay ku midowdo, ama caddayn dhaba ayay siin doontaa kooxo idil, wuxuuna noqon doonaa waddada keliya ee soo afjaridda rabshado waqti dheer soo jiitamayay. Taas ayaana caddayn buuxda u noqon karta gobolka iyo istaraatiijiyadiisa. Sidaasoo kale waxay soo jiidan doontaa wadamo badan oo gobolka inay la yimaadaan aragti siyaasadeed iyo sidaasoo kale dadaal ay ku bixiyaan aqoonsiga Somaliland. Taas ayaana qayb ahaan ka noqon doonta qodobada ugu muhiimsanaa ee xilligaani la gaaray, kuwaas oo qaybta ka ahay dadaallo wadajira oo caddayn saxa gobolka u keeni karay. Waxaana dadka qaarkood ay ka faalloonayaan dadaalada la qaatay iyo isbedelada ay tahay si dhaba in dhinacyadu go'aankeeda ay kaga gaaraan.
Haddaba hadday sii socdaan tillaabooyinkan, waxaa caddayn buuxda u noqon doonaan guulo wadajira oo ay tahay bulshadu inay xaqiijiso, sidaasoo kale wadamada gobolka si isku mid ah ay u fahmaan dadaalkan, iyagoo ujeedada ugu dambeysa ay tahay in la caddeeyo halka loo jihaysanayo, go-aanka la gaarayo, dadaalada la qaatay iyo wadada soo afjari karta rabshado waqti dheer soo jiitamayey. Haddaba muhiimaddu waxay tahay si isku mid ah in looga wada hadlo qadiyadan, dhinacyaduna u muujiyaan aragti saxa oo la xiriirta siyaasadda. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin waa in guul siyaasadeed oo waqtigeeda ku timaada si isku mid a dhinacyada u caddeeyaan, aragtidaasna ay noqotaa guusha keliya ee wadajirka ee sida ba-an saameynta ugu yeelan doonta dhinacyadoo dhan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.